Midna waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego nano, war Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ballaadhan oo dad malaayiinihii ku nool yihiin oo 32 sano oo markeeda horena dowladnimadeedii lahayd Ingiriiska ka lahayd, imikana
Ee iska dhigtay waxaa la fowdaday ka mid yihiin iyaga qudhooda. Wadaadadu fowdaday kow ka yihiin. Kuwa carruurta doolarka ka qaata waa iyaga, kuwa daawooyinka cameyska dhoobada ah noo keena waa iyaga.
Halkanba aanay kolba la soo fadhiisan dadka inay kaga cabsiisaan, kuna cabsanan mayaan ahlinaal baatiin. Hadday ku cabsanayaan may dagaalka ku joojiyaan. Waxay ku cabsanayaan war walaal iyo mukhayn iyo joojin iyo ku dhex jiraad ku dhex jirto, adigoo aan sheekh isaga dhigin, adigoo aan janno iyo naar inaad sukuukul qufraan inaad sida.
Kuwa raashinka dhacan noo keena waa iyaga, kuwa sadaqaday soo guraanay dadka masaakiinta ah loogu soo dhiibo iibsadee ku shaqaystee daaraha ka dhistaana waa iyaga. Ya markaa waxaan leenahay.
Midna waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego nano, war Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ballaadhan oo dad malaayiinihii ku nool yihiin oo 32 sano oo markeeda horena dowladnimadeedii lahayd Ingiriiska ka lahayd, imikana dadkan walaalayn karta oo dowladnimo ku dhisi karta. Cidda alla ciddii diideysa ee Somalilandnimada diideysa, Jamhuuriyadda Somaliland diideysana, waxay la tahay meel kale oo maanta ay tegi kartaa ma jirto, waayo Soomaali weyn imanaysaa ma jiro. Laa yumkin wax la yidhaha Soomaali weyn oo imanaya, waayo intii yarayde qolo meel laysku haysiyey ayay ayaa imika maamulkeedii aynu arkaynaa sida loo saluugayay siduu yahay. Marka hanigun bay ka tolan tahay intaa Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku fadhino waa inaynu intaa aada u adkaynaa, ciidamadeedna adkaynaa. Qoladan maamulka noo haysta waxaanu leenahay maanta waxaa lagaga bixi karaa in la sameeyo dowlad qaran. Dadweynahana waxaanu leenahay waar horena waanu idin iminkana waanu idin leenahay dalkan idinkaa leh. Haddii maamulka liicay, idinku waa inaad maanta keentaan talo oo tale la isugu yimaadaa oo dadku soo ururaa oo dadku yidhaahaa maxaynu yeelnaa, oo reerahan loo kala qaybsamaya la diidaa oo Somalilandnimada la adkeeya oo dhalinyarada weliba siiba 75% waa dhalinyaro dhalinyaradu arrinkaasi ay aada ugu dadaalaan. Annagu diyaar baanu nahay halgankii, sidaasaanu u wadnaa, annagoo 70 jirnaanu u wadnaa, ilaa iminkana waanu wadaynaa ilaa intaanu sidii Maxamed Xaashi Cilmi alla naxariista maalinta dhaweyto aanu godka ugu hubsanay isagoo u halgamaya, sidii baanu ragga iyagaasi ilaa halka aanu gelayno aanu doonaynaa dalka kale aanu hubsano, aanu ilaalino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa niman wadaadaabaan maqlayay oo Burco ka hadlayay oo reerihii maalintii dhaweytay shire soo saaray, go'aamada soo saaray, oo aan aaminsanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Horta wadaadadan reer Somaliland aan Jamhuuriyaddan Somaliland aaminsanayn ee aan marnaba afkoodaa soo marin karaynin ee dadkiina ahlunaar ku sheegaya, qabaa'ilku dadku way isdilaan. Ilaahay baa ku raagso wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa baa Ilaahay yidhi. War dee kitaabka yaro fiqiga ee gaabana halkan ku haystaan iyo minhaaj, war maaha kaasi dee diintii imika halka kan dadkani u baahnaayeen. Dadkani waxay u baahan yihiin tawciyad thaqaafiya oo dhaqana oo la horgalo ayay u baahan yihiin. Niman wadaaddaa oo qaarna shaqaysanayaan oo bakhaara samaysteen, qaarna in yaroo maaragtay fiqiya ku shaqaysanayaan ayaa doonaya imika inay dadka inta meel usoo fadhiistaan ay yidhaahaan ahlu naar baa tihiin, Ilaahay baad naarta ciddii galaysa ciddii jannada galaysa, Ilaahay baa ghafuuru raxiima. Haddaad doonaysaan dadkan sidii Salaan Carabi yidhi markii wadaadii kale, war talow colka jooja dhaha oo waaniya oo la hadla, laakiin halkan baa inta soo fadhiisataan idinkoo weliba aaminsanayn Jamhuuriyaddan Somaliland. War Jamhuuriyaddan Somaliland ee dadku samaystay waa in aynu ilaalinaa, idinkuna dadka ilaalinaya ka mid noqotaan, laakiin halkan ba aanay kolba la soo fadhiisan dadka inay kaga cabsiisaan, kuna cabsanan mayaan ahlinaal baatiin. Hadday ku cabsanayaan may dagaalka ku joojiyaan. Waxay ku cabsanayaan war walaal iyo mukhayn iyo joojin iyo ku dhex jiraad ku dhex jirto, adigoo aan sheekh isaga dhigin, adigoo aan janno iyo naar inaad sukuukul qufraan inaad sidato si aan ka dhigin ayaa loo baahan yahay in dadkaaga lala dhex joogo. Anna waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamhuuriyaddan Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyad dhibaata imika hortaagan ha, laakiin waa jamhuuriyad dadkeedii iyo dalkeedii ilaashanayaan. Doorashadiina way qabsoomi doontaa. Nimankan maamulka hayee imika maamul xumeeyeyna waxaanu leenahay ciilowba ee tala xumaan cudur ka weyneyn. Hadday cuduradan keentay, waarwaanada aanu idin siinayna yeela.
Waxaa kaloo fowdada ka mid ah oo aynu maqlanay Niman wadaadda sheeganaya oo Burco ka soo saaray baaq ay ku sheegayaan in ciddii suudnimo beeleednimo ku dagaalanta ay ahlu naar tahay. Horta Ilaahay baa yaqaana naarta iyo jannada, labadaba Ilaahay baa bixiya. Laakiin annaga waxaan leenahay wadaadadan, muxuu ahaa, qoladan toobka gaabsata ee iska dhigtay, waxaa la fowdaday ka mid yihiin iyaga qudhooda. Wadaadadu fowdaday kow ka yihiin. Kuwa carruurta doolarka ka qaata waa iyaga. Kuwa daawooyinka cameyska dhoobada ah noo keenaa waa iyaga. Kuwa raashinka dhaca noo keenaa waa iyaga. Kuwa sadaqaday soo guraanay dadka masaakiinta ah loogu soo dhiibo iibsadee ku shaqaystee daaraha ka dhistaana waa iyaga. Ya markaa waxaanu leenahay wadaad iyo waranla baa horta siyaasiyanna waxay u jeedaanna waanu garananay daaran yihiin. Shabaabkuba waxay sheegtaan ururdiimeed bay sheegtaan. Nin baa gabiye wuxuu yidhi shaydaankaa waxaa la yidhi Quraysh oo shirasa ayaa la yidhi sheekhaasina xagguu ka yimi? Kolkaasuu yidhi waxaan ahay oday reer Najadahe. Shaydaankii baa yidhi. Markaa nin baa gabay intuu gabay uu tiriyey bay ku jirta, wuxuu yidhi shaydaan Quraysh wuxuu ku yidhi sheekh Najdaan ahaye. Horta waxa weeyaan wadaadadan qudhooda ayaanaan anagu u wada haysanay, qaar baa basaasiina garhka weyn leh oo u basaasa gaalada u basaasa. Nin baa iiga sheekeeyey, muxuu ahaa, reer Sawaaxil oonu ilmaabtinahay ayaa ninbuu gurigooda soo inankiisa yar baan ka kari waayey buu yidhi. War inanka daa, inankuunbuu eryada, inankuunbaa cishadii dambe ii keenay buu yidhi warqad ay u soo qoreen, ma garanaysaa, waddankii uu deganaa sirdoonkoodii oo loogu mahadnaqayo. Wuxuu yidhi halkanuu yimaadaa, Gabiilaymuu maraa, Boorumuu tagaa, Berberuu tagaa, Burcuu tagaa, wuxuu tagaa Laascanood buu tagaa, Xamar buu qabtaa, Garow wuu qabtaa, dhulkan Soomaalidu degtoo dhan buu maraa. Waa loo mahadnaqaya buu yidhi. Waa bal ninkan aabbahay adeer anigana waa ka nafta ii keenay, nimankana wuu shaqeeyaa gaalada baleeg, waan naxay buu yidhi, waan u qaad horta gurigii baan ka baxay buu yidhi. Nin weliba Sawaaxil ku dhasho Soomaali ku adag yahay ahayd. Waxaa kaloo iyana faniya qabyaaladiibaa waxay ku hadlaysaa af Soomaaligii dadaan ku hadlayn bay qabyaaladii la gaadhsiiyo, carruurtii dibadda ku dhalataa la gaadhsiiyey. Haddaynu reer hebel nahay, haddaynu libaaxyaynu ahaan jirnay, weligeenba sidaynaynu ahaan jirnay, dadkiibaa been iyo tafaraaro la geliyey. Mar waxaanu leenahay wadaadadaasina iska haysta baanu leenahayoo xadbeereed laga hadli maayo, xad qaran baa laga hadlaya. Dagaalku wuxuu ku wajahan yahay xadkii jumhuuriyaddii aanu ku dhawaaqnay, aanu la soo noqonnay, aanu 60kii geynay Xamar. Halkii aynu na geyno way baaba'day, dowlad ka jirtaa ma jirto. Xalane ma geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma geli karo. Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana wuu sheeganayaa. Sidee askarta meesha u joogtana waxa masruufa European Unionka, baarlamaankiisa oo kuwa guurtida labada aqalba waxa mushaharada siiya waa isaga, wasiiradiisa iyo wasaaradiha dadka u shaqeeya sarsare iyagaa siiya mushaharada. Waayahay askartooda inta u sarraysa iyo nabadgelyadooda iyo waxa la siiyo dhan raggaasaa gundheeya. Madaxa ma gelin karo. Waa naloo tashaday iminka. Shirkan uu London u tegey wax kale muu daaranayn. Markii horena nabadgelyada waddanka Imaaraadku siiyey, iminkana dowladda Ingiriiska iyo ragoo shir heshiis buu soo galayoo dadka waa laga qarinayaa. Halkaa dowlad horta jirtaa ma jirta, xuduudayaduna waa halkii uu nagaga tegey 60kii eenu afartii cishay dowladda Somaliland protector ahayd. Inta gudaha ugu soo jirtana waa beelihii reer Somaliland oo kuwa reer Laascaanood ay kow ka yihiin. Annagu markaa lama dagaalamano, uma doonayno ciidan iyo maleeshiyaad inaanu reer meesha kaga saarno. Xadka iyagii baanu ku soconnaa.